Waa arrin sax ah in mas-uul kasta oo maanta Soomaaliya ku nool waxa ugu horreeya uu ka fikiraa ay noqoto ammaankiisa marxaladda lagu jiro awgeed. Dhanka kalese waa dabeecad lala qabsaday sannadahan colaadaha in ruux kasta oo mas-uuliyad haya ama rajaynaya in loo magacaabi doono uu yeesho ilaalo gaar isaga u ah. Shacabkuna waa ay la qabsadeen taa, waayo haddii ay arkaan qof lugaynaya oo qoryo lala daba socdo, durbaba waxay u qaadanayaan inuu yahay nin madaxa, xataa haddii aanu wax lahayn ee uu yahay ruux dakana galay oo la waardiyeynayo. Marka aad Muqdisho u fiirsato xafiisyada dowladda, hoteelada, guryaha madaxdu deggan tahay, waddooyinka, suuqyada laga dukaamaysto iyo goobaha cidhiidhiga ahba, waxaa maalintii oo dhan isdhaafaya ama hor dhooban ciidamo ilaalo u kala ah mas-uuliyiinta dowladda. Mid walibaana waxa uu wataa hub maalin dagaal ah iyo ilaalo ka badan nabadgelyadiisa. Ma jiro labis gaar u ah oo lagu kala garto ilaalada madaxda iyo ciidamada kale ee dowladda. Mid walibana waxa uu ciidankiisa ugu labistay astaan ciidan, noocii ay doonta ha noqotee. Waxaana mararka qaar isleedahay arrinkani waa bandhig hubeed. Dhanka kale, inta badan ilaalada mas-uuliyiintu marka ay geeyaan madaxda ay la kala socdaan fadhiyadooda, waxa ay dib ugu soo faafaan suuqyada iyo waddooyinka iyaga oo wata labiskii iyo qoryahoodii si ay qudhooda u soo adeegtaan. Mar haddii ay suuqyada isugu yimaadaan ciidamo hubaysan oo aan is-aqoon, waxa laga filan karaa waa isku dhacyo dhexdooda ah, sida marar badan dhacday, kuwaasoo sababa dhimasho iyo dhaawac. Welina madaxdu kama fikirin dhacdooyinkan ay sababaan hubka ay ugu talagaleen nabadgelyadooda. Mar haddiise mas-uul kasta isagoo awoodi karaya inuu hubkiisa u sameeyo goob lagu xafido xilliga aanay shaqa jirin, taa beddelkeedana lagu soo fasaxo suuqyada, sow lama odhan karo xaalku waa bandhig hubeed? Bal u fiirso xarumaha dowladda, waxaa meel kasta loo sameeyey baro kontarool oo lagu baaro gaadiidka iyo dadkaba. Haddana ruux kasta oo mas-uulihi waxa uu la galaa gaadiid dagaal iyo ciidamo isaga gaar u ah. Marka gudaha la isugu tagana xataa koox gaara looma xulo ammaankee, waxaa nin waliba daba socda ilaaladiisa. Marka aad indhaha la raacdana waxaadba isleedahay malaha ilaalada madaxda ayaaba ku filan inay dalka oo dhan xoreeyaan. Balse waxaa muuqata inay madaxdu ka doorbidayaan taa inay fagaarayaasha iyo waddooyinka ay ku soo bandhigaan hubkooda. Dhanka xildhibaanada waa isku darajo waana isku mushaar, hal cadow bay sheegaan inay wada leeyihiin. Haddana qaar badan oo ka mida waxaa la socda ilaalo hubaysan, qaarna si caadi ah ayay u dhex lugeeyaan bulshada una dukaamaystaan. Mana jirto wax hub ah oo muuqda oo ay wataan xilligada ay soconayaan. Dad badan baa isweydiiya marka ay arkaan arrimahan farqiga u dhexeeya xildhibaanada. Waa su'aal adag in laga jawaabo, balse waxaa la odhan karaa waa qayb ka mid ah bandhig hubeedka mas-uuliyiinta Muqdisho. Aan soo qaato tusaale kale. Xafiisyada maamulka gobolka Banaadir waa xarun si aada loo ilaaliyo ammaankeeda oo ay joogaan ciidamo waaye arag ah oo ku filan amniga. Haddana waxa uu mas-uul kastaa wataa oo weliba gudaha la galaa ciidamo isaga gaar u ah, haba kala hub badnaadaane. Waxaase la yaab leh in haddana mas-uul kasta xafiiskiisa aad ugu tagto ilaalo qoryo kula jirta, marka mid mid kale howli ka gashana aad ku aragto labadii ilaalo oo si kala madax bannaan u kala xigsanaya madaxdii gobolka, hal xaafiisna ku wada jira. Waa ay jiraan sababo kale oo ka habboon nidaamkan oo lagu sugi kara ammaanka mas-uuliyiinta, haddana waxaa la odhan karaa waa arrin u muuqata bandhig hubeedka ka jira Muqdisho. Waxaaba suurtagal ah in wasaaradaha qaarkood madaxwaaxeedyadu ay ka hub badan yihiin wasiirka, lagana yaaba inaanu wasiir ku-xigeenku wadan wax ilaalo ah. Haddana waxaa ka wada dhexeeya mas-uuliyad wasaaradeed oo la doonayo inay uga wada shaqeeyaan nidaam iyo kala dambayn. Balse waxaa hubanti ah in halkaa uu ka jiro xaalad bandhig hubeed ah, haddana la doonayo iyadoo la kala hub badan yahay in la is-amro oo la wada shaqeeyo. Arrimahani waxa ay ku soo xasuusinayaan xilligii hogaamiye kooxeedyada Muqdisho oo ahaa xilli la xiisaynaya bandhig hubeedka, waayo waxaan u soo joognay in raggaasi marka ay isi soo booqanayaan ama ay yeelanayaan shir wadajir ah inuu mid waliba hore u soo kaxaysan jiray waxa uu haysto ee hub ah si uu u soo bandhigo hubkiisa ama uu ugu yaraan u cabsigeliyo inta aan raacsanayn hadafkiisa. Waxaana marka ay shirayaan oo ciidamadooda ay goob isugu keenaan laga cabsan jiray inay isku dhacaan. Sidoo kale waxaa aad looga dareemi jiray marka ay waddooyinka marayaan, waayo waxa ay isku dari jireen guux iyo xawli iyo xabado cabsigelin ah. Maantase wakhtigu wakhtigii maaha, sannadkuna sannadkii maaha, madaxduna madaxdii maaha. Waxaana la filayay isbeddel iyo in laga gudbi doono wixii hore, balse waxaad mooddaa in weli xaalka mas-uuliyiinta Muqdisho uu yahay bandhig hubeed.